Muddooyinka u dambeeyey waxaa Soomaalida dhexdeeda kusoo badanayay xafladaha dhalashada ah ee loo qabta caruurta iyo weliba kuwa sida gaarka ay u qabsadaan gabdhaha dhalinyarada ah. Xafladahan ayaa inta badan la sameeyaa oo la keenaa keegag, biibiilayaal iyo rash si ay qayb uga noqdaan munaasabadda dabaaldega ee xafladan. Si kastaba ha ahaatee, marar badan agabka dhalashooyinka loogu dabaaldego ayaa khasaare sababa, waxyeelana gaadhsiiya dadkii dhalashooyinka qabsanayay oo farxadoodii iyo dabaaldegoodii isku bedesha mid murugo ah. Dhacdadan qofkii ugu dambeeyey ee la kulmay ayaa ahayd gabadh dhalinyaro ah oo 33 jir ah oo xafladeedii dhalashada ku guda jirta oo keegii ay jaraysay mar keliya uu ku qarxay agabkii meesha yaalay qaarkood. Gabadhan ayaa dhibaatada soo gaadhay ku faafisay baraha bulshada, iyadoo oo tidhi: "Ha u ogolaanina noloshiinu inay tan oo kale ku dhacdo." Gabadhan ayaa dhaawac ka soo gaadhay wejigeeda, iyadoo farxaddeedii isku bedeshay mid murugo ah. Haddaba qof kasta oo qabsanaya dhalasho amba u qabanaya cid kale waa inuu ka taxadiraa waxyaabaha la keeno munaasabadaha loogu talagalay xafladaha dhalashooyinka ee rashka iyo wixii la mid ah.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.